Waxyaabaha dhaliisha ay jaamacaddu ku lahayd waxaa ka mid ah inay soo dhaweyso dad youtuberisa oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Nin idhaahdo Daahir Calasow oo Suldaan Hoole uu hogaaminayay, jaamacadda sumcaddeeda aad buu u dhaawacay. Waan la wadaagnay inay raaligelin ka bixiyaan maamulka jaamacaddu. Jaamacadda Camuud annagu markii aan joognay, wax madaxweyne ka yar laguma soo dhoweyn jirin. Macallimiinta Kenyaanka ee sumcadda xun leh in jaamacadda laga ilaaliyo oo dad sumcaddooda ay wanaagsan tahay la keeno. Bismi Illaahi raxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Aadan Axmed Cabdalla Cadaala oo jooga magaalada Boorama, fasaxna ku jooga. Waxaan ay ardaydii ka baxday Jaamacadda Camuud 2017 ama 2017-kii. Brofesorkii xilligaa Jaamacadda Camuud ka ahaa, brofesorka Professor Saleebaan Axmed Guuleed, waxa uu nagu dhiirigeliyey ama ka mid ahaa hadaladiisii ugu horreeyey ee xilligaasi inaan noqono safiiro fiican oo matala Jaamacadda Camuud, maadaama Jaamacadda Camuud ay tahay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, identity gaara in loo sameeyo, wax yaroo gaara in lagu shaabadeeyna ayna suurtagelahayn. Marka wixii aanay aragtidayda baan ka dhiibanaya. Baryahan baraha bulshada waxa ku hadalbatay jaamacadda iyo hadalhaynteeda. Taana waxa keenaya horta nidaamkii jaamacadda isbedelay. Guddoomiye cusub baa la doortay, guddoomiye cusub oo aqoon-yahana baa la doortay, laakiin wixii dhaliilaya jaamacaddu ay leedahay in la sheego waa sixitaan. Waxyaabaha dhaliisha ay jaamacaddu ku lahayd waxaa ka mid ah inay soo dhaweyso dad youtuberisa oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Nin idhaahdo Daahir Calasow oo Suldaan Hoole uu hogaaminayay, jaamacadda sumcaddeeda aad buu u dhaawacay. Waan la wadaagnay inay raaligelin ka bixiyaan maamulka jaamacaddu. Arrimahaasoo kale waa arrimo jaamacadda sumcaddeedii xumaynaya. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho isku baahan meel kastay joogto. Kuwa tacliinta baranaya Puntland jooga way u baahan yihiin Boorama, kuwa Boorama jooga injineerada iyo doctorska iyo macallimiinta. Saddexdaasa ugu muhiimsan oo jaamacaddu ay soo saartaa. Saddexdaasina waxay yihiin saddexay Soomaalidu ilaa iyo Kismaayo, Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr ay ku intifaacday. In sumcaddii la ilaaliyo, waxa Soomaalinimadii la wada leeyahay la wada ilaashado, laga ilaaliyo qabyaaladda baa muhiima. Dadka ka imanaya Puntland ama ka imanaya Galmudug ama ka imanaya Muqdisho jaamacadda way u baahan yihiin, inay aqoon-yahankaa soo saartana way u baahan yihiin. Iyaguna inay dhegaystaan maaha dadka youtuberiska ee nolosha ka dhacay, ee dibadaha had iyo jeer ka hadlay, diintii Ilaahay aflagaadeynaya, ee Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aflagaadeynaya, sida ninka la yidhaahdo Ayuub oo kale, isku diraya qabiilooyinka, kolba qabiil caayaya. Dadka noocaaya haddii aad dhegaysataan, dee inigana guuldarraynay noqonaysaa, aqoon darraynay noqonaysaa. Jaamacaddiina iyadana waxaan usoo jeedinaya iyaduna inay sumcaddeeda ilaashato oo safiiradaa ay dirtay intaasanay soo jirto. Waxay jaamacaddu dirtaa macallimiin wanaagsan, injineero wanaagsan iyo doctors wanaagsan. Wax cabasho ka yimidayna lama hayo inta taariikhda. Sumcaddeeda inay jaamacadduna ilaashato, dadka wax hooseeya, waxyaabaha identityga guruubyada hogaaminaya, midab isir nacaybka inay soo dhaweyso waa ceeb aad iyo aad u weyn. Howlaha noocaas oo kale inay jaamacaddu iska ilaaliso. Waxaa kaloo arkay baraha bulshada ku arkayay professor ugu dambeeyey qoraal ka soo qoray jaamacadda oo qeybta masterta hogaaminayay. Professorkana wax macquul ka hadlay in dadka Kenyaanka ama macallimiinta Kenyaanka ee sumcadda xun leh in jaamacadda laga ilaaliyo oo dad sumcaddooda ay wanaagsan tahay la keeno, dhaliishana la qaato. Haddii dhaliisha la qaadan waayo, dhaliishu waa toosin, waxba ma jirayaan haddii dhaliisha la qaadan waayo. Jaamacadda Camuud annagu markii aan joognay, wax madaxweyne ka yar laguma soo dhoweyn jirin. Jaamacaddu inay meeqaamkeeda ilaashato, sharafteeda ilaashato, wax madaxweyne ka yar laguma soo dhoweyn jirin. Madaxweynaha ugu yaraa waxa lagu qaabili jiray, lagu soo dhoweyn jiray. Waxa nasiib darra ah in lagu soo dhoweeyey youtuberis, dad xayraamiina oo ka yimid koonfurta Soomaaliya, oo ninka Hooley la yidhaah uu horkacayay oo Daahir Cali Sunni la yidhaah uu soo diray. Waa nasiib darro. Waxay tahay caddaynaysaa in albaabkii jaahilnimada iyo evaluation ayna waxba qiimeyneyn ay ka luntay jaamacadda. Wareer baa ku dhacay arrinkaa. Inay aad iyo aad jaamacaddu ay raaligelin, haddayna markii hore ka bixinna, ay raaligelin ka bixisa baa loo baahan yahay. Haddii kalena ayna dib dambe arrimaha nooca oo kalaa meeqaamkeeda ay ilaashato. Waa goob jaamacadeed, koox yaru isir nacayb hogaaminaysa in lagu soo dhaweeyo, maadaama shantii Soomaaliyeed la fooleen bedelay jaamacaddu ay leedahay, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, inay iska ilaaliso ayaan usoo jeedinaya. Waa ugu dambeyntii qodobkayga u dambeeya, waxaan usoo jeedinayaa saxaafadda gobolka oo saaxiibkii suxufiishka ugu horeeyo. Waxaan iyagana u sheegaya, waar cid kastoo hadlaysa dee aqoon-yahana ku tilmaamina ama gobolkiiba u hadlaya odhin. Anu iminka naftaydaan ka hadlayaa, arday baan ahay, aqoon-yahana sheegan maayo, cilmiguma dhammaado.
Waxaan ka hadlayaa aragtideedaan ka hadlaya, arday baanan ahay. Marka cid kastoo hadlaysa aqoon-yahan inaad ku tilmaantaan maa, mirqaanyahanka inaad aqoon-yahan ku tilmaamtaan maa. Waxaan arkaa inta badan rag badan oo mirqaanyahana oo aqoon-yahan aan ahayn oo aqoon-yahan kelmaddaa lagu dulqoray. Kelmadda ceeb bay nagu tahay. Reer Booramana waar aqoontan in lagu sheegayo dee ka dhabeeyo, dadka caqliga le u saaxiibkii ha hadlaan oo saxaafadda la hadlaan. Saxaafaddii cid la hadashay laada markay dani baday bay nimankaa mirqaanyahankaa la hadlaysa. Waar inaguna la hadla oo saxaafadda waxaad usoo jeedisaan qodobo muhiim oo bulshada u dana oo cilmigiina uga faa'iideeya dadka. Ganacsatadu ha hadasha, dadkan dawladda u shaqeyna xortii ha hadlaan, aqoon-yahanku ha hadlo. Bulshada waxa u dana haddii laga xishoodo tahay ceeb bay noqonaysa. Marka waxaa hadlaya dad aanan munaasib ahayn baa hadlaya. Qodobkaana warbaahintan usoo jeedinaya saaxiibkii ugu horeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.